Ninaa ilmo u dhalaa cunug iga dilay. Kaaga darna hadduu iga dilay maba ii sheeginba. Waxaa ii soo surmatay inuu cunugeyga nooleen. Maxaa la dhahaa, madaxuu baabuur ka dardaray, aan misdheenba aabihiisaa dilaba. Aaba la duugaba, inta la dila oo si xun loo dilaa la duugay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad markastoo aad joogto halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeenan waxaynu ku faaqidi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Fardowse Maxamuud. Waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ganacsiyada yaryar waxay ku leedahay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Hooyadan ayaa waxay ka sheekeysay qiso aad iyo aad u xanuun badan, isla mar ahaantaana marmarka dambeysa markii ay gocato qalbigii oo uu aada u taabanayo. Hooyadan ayaa waxa ay sheegtay in ay hadda xilligan ay korinayso lix caruura oo ay dhashay, balse ilaa hadda ay tabayso geerida wiil yar oo ka saqiiray. Sidoo kalena ay sheegtay inuu ku baxay gacanta aabihii dhalay iyo sidoo kaleta qoyska markaasi haystay. Hooyadan ayaa sheegtay in bilowgii sanadkan aynu ku guda jirno wiilkeeda oo aada u yaraa in laga kaxaystay, sidoo kaletana uu haystay aabaheed. Waxay maqashay muddo kadib hooyadan maray faahfaahin guud ka bixinaysay qisada wiilkeeda iyo geeridiisa in uu gowracay aabihiisa, sidoo kaleetana aysan jirin xilligii falkaasi uu geysanayay cid ka qabata ama ka celisa. Hooyada ayaa aada u gocanaysay, xitaa ka codsatay qoyska inay tusaan wiilkeeda yar meydkiisa si ay ugu qanacdo, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo ay dareemayso xanuunka iyo uurkutaalada dhibaatooyinka laga soo maro ubadka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa markay arkeen muuqaalkaasi aada uga damqaday ugana naxay markay arkeen hooyadan qisada ay ka sheekeynayso, haddana ah muddo aan sidaasi u fogeen. Dhibaatooyin badan ayay mar walba la kulmaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay beegsiga qoysaska Soomaaliyeed, kuwaas oo isqaarijinaya iyaga dhexdooda ah. Laba habeen ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsanaa ciidamada dowladda in uu halkaasi ku qaarijiyay xaaskiisa hore oo carruur u dhashay iyo sidoo kaleetaba sodohdiisa uu dhaawac xun uu gaarsiiyey, sida markaas ay sheegayeen laamaha amniga Soomaaliya oo tilmaamay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Dhacdadan hooyadan ay ka sheekeynayso ayaa waxay ka mid tahay dhacdooyinka xanuunka badan ee uurkutaalada oo ay mar walba gocdaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkan oo hooyada ay kaga waramayso xanuunka markaasi ay dareemayso.
In aabbe ay u dhashay wiilkeedii uu gowracay, sidoo kalena 4 maalin kadib ay ogaatay. Haddaba Fardowso, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa, magaceyga Firdowsaa la dhahaa. Firdows Maxamed Cumar. Walaa qasa xanuun badan ayaa u dhacday. Ninaa ilmo u dhalaa cunug iga dilay. Kaaga darna hadduu iga dilo maba ii sheeginba. Cunug anoo dhahaa iiga leh cunugeyga faraa iga qaad. 11 sana cunug soo korsaday. Galaas caanaa ma ku sheegto. Wuu iga wate. Markuu iga wate kadib wuu iga dilay. Wuu qala, caadi u qalay. Ceelashuu ka dhacay kiiskaas. Anaa dhala, anaa soo korsada, haa.
Canuga meeqa jiro ahay?
Sanadkaana cunug 11 uu ahaa oo dilay.
Goormuu dilay marka?
Sanadka cusub bisha 20-keeda wuu dilay.
Liisloo nooleed markuu dilayo marka?
Cunugaasoo 7 bilood jiraa kala tagne. Laba wiiloo mataanay asaa u dhalay. Kan 7 bilood soo jira aan soo korsaday.
See ku ogaatay marka inuu isaga dilay?
Aan mar kasta waa la xiriiri jiray, familkaa la xiriiri jiray. Aan dhihi jiray ase aabihiisaa nool, hooyis hadda gadaashiisa, cunug gadaashiisa dhimata. Waxaa dhihi jiray cunugey mar kastaa la ii keeno, cunugey waa u baahanaa, ma ka maarmi. Wuu ii caawin jiray. Waxaana ka shaqeeyaa.
Muxuu ka caawin jiray?
Alaabtuu ii qaadi jiray, kuraastuu ii qaadi jiray, waxaanu ii qaadi jiray.
Goormee ogaatay inuu dilay?
Wuu iga qariiba, wuu iga qariib. Waa iska waacana maalintaas siinka dheeraa tagano. Waxaan dhahaa maanta inaa ii imaadaa rabaa siinka dheer, maadaama aa joogo waa soo baxaa, waa ii imaana. Asi marka mar kastaa la xiriiri jiray, asi taleefka anuu igu dumin jiray, adeerka walaalkiisaa la xiriiri jiray, Cabdullaahi la dhahaayo. Wuxuu dhahay ha imaanin, ana hooyaa ah beer wax dhashaa ah. Xaa dhacaa dha, wax dhib lamaa jiro. Maya, isbitaalaa joogaa wadha. Masaa dhaha isbitaalka maxaa ka heesaa, cunugeyga ma wax gaaray? Maya, maya, dhiigaa lagu shubayaa.
Dhiigaa lagu shubaa. Waxaa iisoo surmatay inuu cunugeeda nooleen. Maxaa dhahaa, madaxuu baabuur ka dardaray, ani misdheenba aabihiisaa dilaba.
Isbitaalkaas?
Maya, iska jooga dhaa, ma joogaya dhaa, wax dhib loo jira ii sheeg. Siinka dheeraa jooga, meelaa u socday, isla marka meeshaa ka kala wareegaani waa baxa. Marka iska joog, iska joog dhaha, wax dhib ma jiro, cunugaaga dhiigaa lagu shubaa, saaladuu saaran yahay. Markaas idhaa cunuga 4 beriyu duugaa, maalin Talaada ahayd.
Waaba duugan yahay marka.
Waaba la duugaba, inta la dila oo si xun loo dilaa la duugay. Adeerkaa la ogaa, aabbaa la ogaa, familka dhan isku mid xaa ka dhaha, hal qof hadduu waashe ninka waana walaalkiisaa mir u qabo mise been waay. Haddaa baxdo oo siinka dheer taga oo ceelasha aa tagaa dhehe oo suu dhaa cunugaa wuu dhintay. Asaa dhaa meydkiisa bis i tusi, wuu dhinta, aa ku samro, intaasaa iga maqan. Hooya ahaa dhah, hal mar hal i tusi meydkiisa, way iga diidan.
Maxaa dhacay markaas?
Ya?
Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhaca meeshii inta ku muranaani waa soo xir oday, xabeebay geeyeen.
Aa la geeyey?
Haa.
Macnaha waalidka waxay dhaheen waa waashay.
Wuu waashee dheheen, xabeebaa la geeyey, xabeebay ku xireen. Ee maadaama annaka aa maqlanaya warkii sii dhadheeraanaa soo maaho, waa dhaceen.
Markaa guriga tagtay, yaa kuu sheegay in wiilkaaga la gowracay?
Wiilasha kala aqli leh, ilmaha kala 13 jiryaa leh.
Oo asaga la dhashay?
Haa, oo cunuga qaabka dilku dhacaayay isuu u dilay, isuu u cadaadinay. Saddex mar uu cunug soo baxsaday, saddexdii marna waa la qabtay. Fahamtay? Ayakaa ii sheegeen cunug si loo galay, qaabka loo duugay.
Hadda marka maxaa ka shaqaysaa?
Waxaana ka shaqeeyaan hadda.
Maxay iskugu jiraan? Maxaa kamid ah?
Ya?
Maxaa kamid ah shaqaysa?
Jaakadahan kireeya, sheexaanaa galaa, ilmaha noloshoodaan ka fiirsadaa.
Meeqa carruur aad ku?
Lixaad ii joogta, asaa toddoba ku ahaa. Waa soo xasuustaa markasta cunugeyga, qalbigu iiga taagaya. Marka la dila xataa haddaa arki lahaa waxay ahaan lahayd, mafahamta, waa ku samri lahaa, ilaa hooya ah beer wax dhashaa ah, moogtahay. Wale waxaa dhihi lahaa cunug haddii la iga wadanayo ha iska siinin aabood, ilaan qisada igu dhacdaa ku dhici karto, ma fahamti? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya fiidiyogan dal iyo dibad inay ii gaarsiiyaan oo ay garab istaagaan.
Waaya, maadaama aad ka mid tahay ganacsatada yaryar ee ku ganacsanaya Liido, hadda maxaad u baahan tahay is leedahay, maadaama hooyo carruurta joogaan dhibaato la kulmaa tahay, maxaad u baahan tahay is leedahay? Nambarkaagana aad sheegi kartaa.
Koley wax kastaa u baahanahay, hooyo ciyaal korsanaysaa ahay, in lay garab qabtaa u baahanahay. Ilmahayga ilaa heer mustaqbalaa u baahanahay inay ii gaaraan.
Waaya, nambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
05 26 33 73.